Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tiradii ugu badneed xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda oo war-saxaafadeed ay soo saartay ka hadashay xubnaha Al-Shabaab ee isu soo dhiibay. Webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo in fatahaad uu ka geysto deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo shir uga qayb galaya dalka Turkiga. Taliska hay-adda NISA oo digniin u diray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka digay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka wado deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Hay-adaha samafalka oo isaga cararay degmada Dinsor ee gobolka Baay kadib dagaaladii halkaasi ka dhacay. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo sheegtay in dib u dhiska magaalada Gaza uu qaadan doono tobanaan sano ah. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Elias Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeyne, tiradii ugu badneyd xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay isu soo dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo war-saxaafadeed dowladdu ay soo saartay ay ga hadashay xubnaha isu soo dhiibay ee Al-Shabaab ka tirsan. Waryahayaga Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ka hadashay xubno kasoo goostay ururka Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada gobolada dalka. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay isu soo dhiibeen xubno kasoo goosta Al-Shabaab, kuwa oo ka faa'iideystay cafiska madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay gacanteeda soo galeen 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna ku jiraan horjoogayaal kooxdaasi ka tirsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaana u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa maleeshiyaad iyo horjoogayaal kasoo baxay safka hore ee isu soo dhiibay dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu cafis u fidiyey qof kasta oo ay qaldeen cadowga oo doonaya in dadkiisa si nabad ah ugu laabto. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, 100 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira oo muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isa soo dhiibay deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Muqdisho, kuwa oo soo dhaweyn iyo daryeel ka helay dowladda Federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda. Sidoo kalena ka badbaaday shartii ay u diyaarinayeen Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ee looga hadlayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee sheegtay dowladdu inay isu soo dhiibeen. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhiirigelinaysaa dhalinyarada ay qaldeen Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan dowladda. Sidoo kalena dowladdu waxay bogaadinaysaa kaalinta waalidiinta Soomaaliyeed ay ka qaateen in caruurtooda ay kasoo reebaan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda Federaalka Soomaaliya kasoo baxay. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an ciribtirka Al-Shabaab, kuwa ka dhaga adeegana inay ka faa'iideystaan fursadaha waxay wajihi doonaan cadaalad, waxayna mari doonaan jidkii ay mareen kuwii ka horeeyay ee ku baxay gacmaha hay-adaha amniga iyo weliba cadaaladda, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadda ay soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo ay kusoo bandhigtay 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegtana isu soo dhiibay dowladda Federaalka Soomaaliya.
Webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa in fatahaado uu ka geysto deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Webiga Shabeelle ee dhex mara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay keenay biyo badan oo cabsi xoogan ku beeray dadka ku nool xaafadaha Beledweyne. Webiga Shabeelle ayaa biyo badan keenay kadib markii daadad badan oo ka dhashay roob lixaad leh oo ka da'ay gudaha gobolka Hiiraan iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo kusoo rogmadeen webiga Shabeelle. Heerka lagu cabiro biyaha webiga Ee dhex mara magaalada Beledweyne ayaa hadda ku dhow meeshii ugu sarreysay, waxaana taasi ay sii kordhisay walwalka dadka ku nool Beledweyne. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa dhowaan shaacisay magaalooyin ay kamid tahay Beledweyne laga cabsi qabo inuu ku fataho webiga Shabeelle, islamarkaana ay fartay hay'adda dadka inay ka fogaadaan hareeraha webiga Shabeelle. Cabsida fatahaaddan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ee fatahaad nuuceeda hore loo arag ku dhufatay guud ahaan xaafadaha Beledweyne, taasoo geysatay khasaare isugu jira naf iyo maal oo aysan weli kasoo kabsan dadka reer Beledweyne.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu ka digay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka wado deegaano ka tirsan Hirshabelle. Qaali Xasan Maxamed ayaa inuu faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, waxaana xaruntan kusoo dhaweeyay gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macali Cabdulle. Gudoomiye Maxamuud Macali Cabdulle ayaa ugu warbixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle dadaalada ay hay'adda ka wado guud ahaan deegaanada Hirshabelle, gargaarsiinta kuwa danta yar deegaanada maamulka Hirshabelle, bacaha roobka laga galo si haddii ay waxyeelo timaado ay dadka gabaad uga dhigtaan.
Waxaa ku xigay reer Hirshabeelle oo dagaalo la galay argagixisadii oo runtii welina kula jiro, aada iyo aada ugu mahadsan yihiin, taasoo runtii hay'adda SODMA ay dagaaladaas iyo dadkii barakacayay iyo deegaanadii ay aada uga qayb qaadatay. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay dagaaladu markay jireen inay iyadoo cadowgu isku dayaya inay xanuujiyaan ay qaraxyo badan ka sameeyeen Hirshabeelle, taasoo runtii aan dad badan oo dhaawacyaa kasoo qaadnay haddaan nahay hay'adda maareynta masiibooyinka, oo aan la tacaalnay qaarkii aan halkaan wax uga qaban karna uga qaban, qaarkaan wax uga qaban karna aan dalka ka gudbinay. Mudane madaxweyne, fatahaaduhu oo isdaba taagnay oo abaartii markii laga baxaba isla markiiba fatahaadii gugaa dhacday, fatahaadii guga oo dhibaato weyn u geysatay guud ahaan Hirshabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne, iyadana shaqooyinka aan ka qaban karna ka qabanay, waana kula joognay xaaladaasi la taagnaa. Mudane madaxweyne, Ilniina ayaa ku xigtay oo runtii dhibaato weyn dalka u geysatay, iyadana aan ognahay dhibaatada ay geysatay. Dabcan hadda, mudane madaxweyne, waxaa taagan xaalad oo kalentood oo aan sugayno oo fatahaada oo ay mataqaanaa systemku aan hadda ku tusnay noo sheegayo, qaarkeedna ay ka bilaabatay guud ahaan Hirshabeelle. Aada iyo aada umahadsan tahay. Waa diyaaran nahay inaan ku garab taagnaano, inaan kula soconno, inaan wax allaalo wixii ay hay'addu qaban karto kaala qabato. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilahay yirahdana maalin kaa maqnaanin tabarta dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo tabarta dee waa ognahay, laakiin inaan ummadayna wax allaalo wixii la qaban karo loo qabto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa ugu mahad celiyay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA shaqada ay ka qabatay deegaanada Hirshabelle xilli ay jirtay xaaladihii El Niño iyo sidii ay ugu gurmatay shacabka intii lagu guda jiray xoreynta deegaanada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mas'uuliyiinta Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA la wadaagay in hadda ay bilow yihiin roobabka guga ah, saameynta fatahaadana ay ka jiraan qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Waxa uuna ka codsaday in Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA in ay u diyaargaroobaan badbaadinta dadkaas danyarta ah.
Annaguna diyaar ayaan u nahay Hirshabeelle ahaan inaan idinla shaqayno wax waliba oo ku xiran statekaasna garabkiinaan la taagannahay oo howl fududayna diyaaraan idinla nahay. Wax alla wixii aad ka qabanaysiin deegaanadaas waa idinla fududaynaynaa, waxaad keentiinna waxbaan ku daraynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin inaad si gaara uga warqabtiin Hirshabeellena waa rabnaa. Waad ogtihiin fatahaadaha meesha ugu culeyska ugu badan oo mar waliba ka dhacyo waayay. Hadda saacan intaasoo boqod ayaa ka baxday ee webigion dhowr iyo 30 sano aan wax dayactirahaynin. Mar waliba webiga oo biyo keeno meelo badan ayuu ka goostaa. Saacan dadaalaan kula jirnaa, ilaa dhowr iyo 10 maalmood aa xiritaan lahaayaa, boqo badan oo ka baxay. Wixii gacanahood ka geysan kartiin inaad ka geysatiinna waan rajaynaynaa. Deegaanadaas dagaalka ugu badan lagala galay nimankii khawaarijta ahayna baahi badanaa ka jirto, hadday caafimaadkii tahay, hadday biyihii tahay, ay guud ahaan arrimankii bulshada gacanta aad ka geysan kartiin idinkana waan rajaynaynaa inaad ka geysan doontiin. Runtii waa ammaana hawsha aad qabateen, waana bogaadinaa inaan idinla shaqayno Garabkiina istaagno, wax waliba Hirshabelle uga baahatiina diyaaraan idinla nahay.
Taliska hay-adda NISA ayaa ka digay dagaalabeeleedyada ka jira deegaano ka tirsan Hirshabelle. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxa uu uga digay laba beelood oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan Hirshabelle in ay dagaalkaasi ay sii wadaan. Waxaana uu sheegay in deegaanada ay ku dul dagaalamayaan kal hore laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana aysan dowladda federaalka u dulqaadan doonin in beelo walaala halkaasi ay ku dagaalamaan.
Rag gogoshiis waa nabad, micnaha dadka rag waxaa laga wadaa dad gogoshiis waa nabad. Nabadaa naasna looga lahaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi markay nabad jirtaan nin walba laba nin la egyahay. Niman yahow, nabadda hadda meeshaan ka jirta wixii laga soo maray waa ogtihiin, qiimo adagaan u bixin, waajibaanana wada saaran haddaan magaalo joogno iyo haddaan miyi joogno, haddaan Muqdisho joogno iyo haddaan Aadan Yabaal joogno, haddaan meel kasta wada joogno, saas inaan ugu dhigno waajibaana saaran. Annaga dadkan waxaan aaminsannahay inay wax kala leeyihiin ma aaminsanayn, inay waxa wada leeyihiin aan aaminsannahay. Haddii shalay Hiiraan iyo Shabeellada la kala jira, maanta hal maamuloo Hir Shabeelle la yidhahdaa ka dhexeeya. Haa, hal dowladoo dowlad Soomaaliya la yidhahda, dowladda federaalka la yidhahda ka dhexaysa, hal cadabay leeyihiin, hal arrinaa ka dhexaysa. Haddii meeshaanu barbaaqoodana meesha ku xigta waa barwaaqooynaysaa. Shaydaanka la iska naaro. Dadka deegaankan degana waa dad degan oo dulqaad badan oo akhyaara oo madaxiisa Soomaalina ku wada degan tahay. Haddii xagga la jiran lagu wada degan yahay, inta haddii la joogana in lagu deganaada la rabo. Annaga nafteenna Oday Cali Jeyte noogu weyn yahay, Shabaab ha la iska qabtaan dhahna. Maamulay meeshaan maamulay kaahna dadka waa handadi jireen. Ninaa ninkaana ii sheekeynaya wuxuu yidhi markaa meeshaan imaana ninaa noo yimid telefoon wata ou leeyahay, niyo telefoonkan waxaa leegu xakumay inuusan demin ee ii bitriyey, aniguna gurigeyga korontana ma jirto, wax aan ku jaagaraysana ma leh, hadduu damana waa lay dilaa. Weliba nimanka meeshaas saas u dhahaa ma joogaan meeshaan. Dadkaas dadka gumaysan jiraan meeshaan ka saarnay. Meeshaas haddii laga saaray booskooda in la bedelo oo la dowladeeyo oo dadka laysku haayo oo xumaan hadday ka shaqayn jireen wanaag laga shaqeey ahayd. Annagaa dadkaan gabnay haddaan nahay dowlad, raalli ha lahaado. Qof kastoo dulmanaa xaqiisa inuu helo si islaamnimada iyo sharciga islaamka iyo sharciga dowladnimada leedahay inuu ku heshaan ka shaqaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Mana ogolin qof qof inay dulmiso, ma ogolin qabiil qabiil inuu dulmiyo, ma ogolin la isku jaar falo. Haddii Ilaah yidhahdana maanta kadibna qabiil meel isbaara u ooleyso ma jiri doonto. Warkayguna iska dheh maahane, waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaasu dhab noqoto. Nimayo hadda meeshaanan ku soo hormarnay, waxa laydinku soo hormarana waa yeelnimo layda bidaayo, waa akhyaarnimo layda bidaayo, waa dulqaad layda bidaayo, waa markhaati ma doonto, waay horta nagu qanca, dowladda Soomaaliya ku qanca, islaamnimada ku qanca, dirinimada ku dirisnimada ku qanca. Miir dad miir lahaa laydinku aqoon jiray sarrafyada ha la joojiyo horta, ha la tartiibsado. Haddii xisaabtankuna uu meel xun tago lama daawoobayo. Ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku hadduu waasho koonfuru u waashaa ee waqooyin aadi maha, barina aadi maha. Hadda annaga nimankan khiyaarta Hiiraan jira, nimanaha ka xageeya tolkooda dhibay isku qabaanoo waxay leeyihiin dhuluu naga maqan, waxba uu naga raadsanayo, waxbay sheegaan. Ayaga naftooda waa laga sheegana, inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana. Horta koonfuraa loo socdaa, qofba qofay ku dhegan tahay. Ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado, waa lagu soo socdaa. Yaa nabigiina ku salliya. Annagu waxaa meeshaan taagan shaydaana ku dhex jiraan qabnaa. Haa, ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jiri, waxaanay wax ka dhexunaa ka dhexay jiri, saana isugu moqornaa jirin.
Hadalka ka soo baxay agaasimaha hay-adda NISA ayaa ku soo aadaya xilli dadaalo lagu kala dhexgelayo beelaha ku dagaalamay deegaano ka tirsan Hirshabelle uu ka socdo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la doonayo in lagu heshiisiiyo beelaha halkaasi ku dagaalamay. Hay-adihii samafalka ayaa joojiyey howlihii ay ka hayeen degmada Diinsor ee gobolka Baay kadib dagaalo beeleedyo halkaasi ka dhacay. Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Xilli weli saameynta ka dhalatay dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay halkaasi ay ka taagan tahay, sidoo kalena gudaha magaalada ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda degmadaasi, halkaasina ay ka wadaan kulamo ay dib isugu keenayaan beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Gudoomiyaha degmada Cusmaan Macalin Cabdi oo ka hadlay xaalada degmada iyo weliba waanwaanta ay ka dhex wadaan ayaa dhanka kala sheegay in hay-adaha samafalka ee ka howlgeli jira degmadaasi ay ka carareen kadib dagaal beeleedyadii halkaasi ka dhacay, taasina ay keentay in saameyn ay ku yeelato bulshada danta yar ee ku nool gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wuxuu ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan degmadaasi maadaama colaad beeleedyadii laga gaaray xal, sidoo kalena la kala qaaday beelihii halkaasi ku dagaalamayay. Dhanka kale, bulshada degmada Diinsoor ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadda degmada, sidoo kalena ay ka hortagaan colaad beeleedyada iyo wax walba oo keeni kara in bulshada dhexdeeda dagaal uu ka qarxo.
Xaaladaha aan ku sugnayn oon ku jirnay iyo maanta xaaladda aan ku jirno way kala qiimo iyo sharaf badan yihiin. Isku mid ma aha, wax laysku nisbayn karana ma aha. Colka iyo nabadda ayaa sidaas kala ah. Shalay daraad wixii ka horreeyey jawi colaadeedaan ku jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Hadda jawi nabadeedaan ku jirnaa. Dhibaatada colka ay keenayso magaaladan, wixii hay-ad oo wax ka bixin jiray mar dhow wax ma aragteen. Waxaa keenay dagaalka ay u imaan waayeen. Inaad fahamtiin aaday muhiim u tahay. Meel aan xasilooni in nabad ka jirin, beesha caalamka waxba ma keenayso. Naftoodaba dadkii loo soo dhiibi lahaa kuma soo aaminayaan. Marka beesha waa tusinay in Diinsoor dadkii ku wada oo dagaalamayey ay nabad qaateen, si buuxda u heshiiyeen, wax dhiba aan ka jirin. Hay-adihii waa la hadlnay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan baaq ugu jeedinaynaa ummadda dagaalada ku barakacay ee degmada Diinsoor, hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga ah iyo dowladda Koonfur Galbeedba, bulshadan tabaalaysan inay si degdega wax ula soo gaaraan. Intaa markaan ka baxo, dhibaato kasta oo dhacda waxaa abuuro dadka. Samadda kama imaato, soo maa? Dadaa abuuraaya. Meeshaan waxaad og tihiin in dadkii isku haystay ay si buuxda u heshiiyeen. Shalay maayna daraad sabeen laysku xiray, shalayna laysu imaaday. Maanta inta waxaan u soo istaagnay ama aan ugu talagalnay inaan bulshadan isugu yeerno in waxyaabihii xaaladda ahaa idinka aan idinla socodsiino, walow aad og tihiin, haddana inaan idiin sheegno in waddanka nabad ka jirto, cid ishaysata ay lahayn, wax dhibaato aan jirin. Wax kasta oo xaalado ah oo la kala tabanayo oo hoosena, kow, laba, saddex, afar, dadkii oo wax isku haystay ayay ka wada hadlaayaan, si siraaxana loo dhammaynayo, insha Allah tabaaraka wa tacaala.
Hadalka gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa imaanaya xili degmadaasi laga dareemayo xaalad deganaanshaha kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dagaala beeleedyo dhexmaray laba maleeshiya beeleed oo walaalaha oo wadadega degmada, sidoo kalena uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ayaa shir uga qaybgalaya dalka Turkiga. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Turkiga ayaa maanta ka qayb galay shirka shanaad ee baarlamaanka Al-Qudus oo si rasmi ah u furay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Shirka oo ay ku kulmi doonaan madaxda baarlamaanada wadamada Islaamka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa arrinta walaalaha reer Falastiin, waxaana goobjoog ka ah madax kala duwan oo ka kala timid Afrika, Aasiya, Ameerika iyo Yurub, waxaana dhammaan madaxda ay aragtidooda ku cabireen qadiyadda reer Falastiin oo ay taageero buuxda u muujiyeen. Gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la kulmi doona madaxda iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi oo ay ka hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka ka qaybgalay shirkaasi.
Halka aad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tobanaan sano ay qaadan doonto dib u dhiska magaalada Gaza. Burburka ka jira magaalada Gaza ayaa waxa uu yahay mid baahsan, iyadoo ay ku jiraan walxo aan qarxin, islamarkaana ay qaadan karto 14 sano si loo nadiifiyo magaaladaasi, waxaana sidaasi sheegay sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay.
Sargaalka ayaa waxa uu sheegaya, isaga oo Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca waxqabadka iyo soo saarista miinada, in dagaalka Gaza ka dhacaya uu yahay mid markaasi burburkiisa uu meel walba uu ku baahay ee magaaladaasi. Waxaana uu sheegay in qiyaastii 37 milyan oo dolarka Mareykanka ay ku bixi karto lacagta dib loogu nadiifinayo magaalada Gaza. Waxaana intaa uu ku daray shir jaraa'id uu qabtay kuna qabtay magaalada Geneva, inkastoo aan la garan karin tirada saxda ah ee hubka aan weli qarxin ee Gaza, haddana uu filayo in ay qaadan karto 14 sano xaaladda qaarkood si looga saaro waxyaabaha aan qarxin ee ku dhex jira dhismayaasha burburay ee magaaladaasi. Waxa uu sheegay in ay ogyihiin in ay jiraan ugu yaraan ilaa iyo 10% madaafiic dhulka ku dhacday oo weli aan qarxin, ayuu yiri. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka Israa'iil ee Gaza uu yahay mid markaasi aada u daran, iyadoo xaalado bini-aadamnimo ay ka dhasheen, islamarkaana laga cabsi qabo, sida uu sargaalka uu sheegay, cuduro ka dhasha madaafiicda ay Israa'iil ku garaacday magaaladaasi. Warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.